Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Soomaaliya Channel. Anigoo Shaafiya ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobada warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada AMISOM ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi isugu jira wasiire iyo ganacsato waxa ay u saartay dhoofinta xoolaha nool ee dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa warbixin waxa uu ka bixiyey booqashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ay dhowaan ku tageen dalka Turkiga. Maxaabiistii ugu horeysay ayaa maanta waxaa la geeyey xabsiga cusub ee dhowaan laga dhisay magaalada Qardho. Dalka Masaaridana lix qof ayaa waxa ay ku dhinteen iska hor imaadyo dhex maray kooxaha ka soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Masaarida iyo taageerayaashiisa, halka 700 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar xayeysiina.